Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Kulmiye Technology Center. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago sida aad ku heli karto dhammaan waxyaalaha aad u baahan tahay si aad u barato Python. Haddaba maxay yihiin waxyaalaha u baahan tahay? Nambarka koowaad, waxaa u baahan tahay sida aad ku heli karto muuqaalada ku jira channelkeena. Qodobka labaadna wuxuu yahay sida aad ku heli karto casharada oo qoraal ah ama PDF-ka ama PPT. Qodobka saddexaadna waxa ay tahay sida aad ku heli karto tijaabada ama quizka casharadeena. Saddexdaa qodob ayaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaagay. Mar kale soo dhawaada. Marka koowaad, browserkaaga soo furo, kadib Gmailadaada mid kamid a gal. Aniga kanoo kale haddaan raba inaan iska galo. Kadib qaybta YouTube-ka ayaa si toos u tegaysaa. Qaybta YouTube-ka marka aad tagtid, ayar waxaa halkaasoo kale nooga sii, annagoo waxba qorin ayaa halkaa casharada qaybta uga sii jeedna. Halkaana tegaysaa, kadibna waxaa qoraysaa Kulmiye Technology. Kulmiye Technology markaa qortid, halkan waxaa kuusoo fuulaya YouTube channelkeena rasmiga ah. Loogadiisuna qaabkan ayay egtaa. YouTube channelka marka aad ku dhufatid kadib, waxaad samaynaysaa halkan waxaa laga yaabaa inay soo galaan muuqaalo aad u fara badan. Soo si aad ugu wareerin, waxaan ugu samaynay playlist. Qaybta playlistka ku dhufo, kadibna halkan ayaa ka helaysaa playlist ay ku qoran tahay Python programming. Playlistigan hadda waxaa ku jira, sida kaaga muuqata, 19 muuqaal oo kala duwan. Waxaa laga yaabaa kan aan kusoo daro 20 muuqaal marka adiga ay kuu muuqato. Mar kastana ay saas isu sii bedesho oo aan muuqaal kusoo darno. Aayar ayaa waxaa samaynaysaa, qaybtan ayaa ku dhufanaysaa, kadibna halkan ayaa ka helaysaa casharada oo dhammaystiran. Halkan waxaa ku jira, sida halkaa ka dareemaysid, 19 muuqaal. 19-ka muuqaal sida u kala horeeyeen ayay halkan ugu jiraan. Kii u horreeyay introductionka ahaa waa kan, kii ku xigay casharka koowaad qaybtiisa koowaad iyo qaybtiisa labaadna waa kuwan. Sidaas ayayna kor ugu soconaysaa ilaa aan kasoo gaarno casharka shanaad qaybtiisa 11aad oo qaybtii ugu dambeysay ah. Intaas marka aan uga nimaano sida aad ku heli kartid muuqaalada, qodobka labaad ayaa u gudbaynaa, waa sida aad ku heli karto casharada. Casharada waxaad ku heli kartaa waxay tahay inaad samaysid YouTube channelka dib ugu laabo. Casharada qoraalkooda ayaa rabaa inaad heshid. Marka YouTube channelka ayaa dib ugu laabanaysaa, meeshaan waxaa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay Kulmiye Technology Center. Kadibna halkaana imaanaysaa, meeshaan waxaa ku qoran YouTube-ka descriptionkiisa ayaa ku qoran iyo channelka waxyaalaha uu bixiyo. Halkan markaa ku dhufatid, descriptionkan ayaa soo dhaafaysaa, hoos baa u degaysaa. Qaybtan waxaa arkaysaa ay ku qoran tahay linkiska. Linkiska meesha ugu hooseysa waxaa ku qoran Google Site. Qaybta Google Site-ka ayaa waxaa ku siinaysaa click. Haddaba qaybtan wey meesha aan ugu talagalnay inaan soo gelino dhammaan Python programmingka waxyaalaha la xiriira. Halkan ayaa imaanaysaa, class notiska halkan ayaa ka heli doontaa kulligood. Waxaa kuu muuqanaya topicska aynu rabno inaan meeshan ku cover garayno iyo sidoo kale casharadii ama lectureska oo meeshan ku duuban. Sida aad ujeedid, casharada hadda waxay kooban yihiin casharka koowaad ilaa casharka 15aad. Waa waxaan ugu talagalnay inaan Pythonta 15-ka chapter ku dhigno marka hore ay noqoto qaybta hore ee fundamentalka ah. Hadda waxaan maraynaa midka lixaad. That means waxa weeye lix cashar ayaa ku jira hadda oo kala duwan, lix lecture oo kala duwan ayaa ku jira. Lixdaas lecture adiga xaggaa kasoo bilaabaysaa, mid kasta oo kamidana waa la degaysaa, waana la degi kartaa. Marka uu sidaan colorka pinkiga uu noqdo, waa marka uu yahay linkiga casharka ku dhex jirana waa degsan karnaa. Laakiin marka uu sidaan u qoran yahay, macnaheedu waxay tahay weli casharka lama soo gelin. Hadda laga soo bilaabo 7 ilaa iyo midka u dambeeya oo 15aad, wax cashara weli ma aana soo gelin, laakiin lixda hore ayaynu casharada soo gelin. Ayraad waxaa samayn kartaa, casharka click baa ku siinaysaa, kadibna waa la degaysaa. Tusaalahaan midka u dambeeya hadda haddaynu doono inaan la degno oo input from userka ah, click baa ku siinaysaa, kadib casharka isagoo dhammaystiran ayuu halkan kaaga muuqanaya. Waa kuwaan casharada. Casharkan oo hadda 12 page ka kooban ama 12 slide keliya, waxaa samaynaysaa inaad ku dhufatid meesha ay ku qoran tahay download. Download marka aad sida ugu dhufatid, markiiba wuxuu kuugu dejin doonaa aaladda markaa isticmaalisid, sida computerkaaga ama telefoonkaaga. Halkaa sida kaaga muuqata, aniga hadda sidaas ayuu iigu soo degay, adigana sidaas oo kale ayuu kuugu soo degi karaa. Waxaan u gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah sida aad ku heli karto tijaabo. Marka aad casharkii soo daawatay, kadibna inta PDF ka la degtay akhrisatay, waxaa keliya u baahan tahay waxay tahay inaad istijaabisid. Haddaba sidee ayaad isku tijaabin kartaa? Taa laftirkeeda ayaa qorsho kale kaaga hayaa. YouTube-ka ayaa dib ugu laabanaysaa. Markaa YouTube-ka dib ugu laabatid, waxaa imaan doontaa qaybta ay ku qoran tahay postiska ee playlistiga. Hadday tahay isticmaalana, geeskiisa waxaa ku yaala post. Postiga dhinaciisa imaanaysaa, kadibna cashar kaste wuxuu leeyahay quiz gooni ah ama su-aalo gooni ah. Su-aalihiisaas ayaa ka shaqeynaysa. Maadaama hadda shan cashar aynu soo gelinay YouTube-ka si toos ah, shanta cashar mid kasta oo ka mid ah waxaan soo raacinay quizkiisa. Halkan sida kaaga muuqata, kan waa kii koowaad, kana waa kii labaad, kan waa kii saddexaad, kana waa kii afraad, kana waa kii shanaad ee hadda ugu dambeeya waqti xaadirkan aynu joogno. Mid kastoo ka midana saas ayaa uga shaqayn karta. Muxuu ka kooban yahay cashar kasta? Wuxuu ka kooban yahay 20 su-aalood oo kala dooro ah.
Deedna hadda waxaan soo gelina shan ka mid ah. Macnaheedu waxay tahay 100 su-aalood oo Pythonta ku saabsan oo casharadana la xiriira ayaan si toosa usoo gelinay channelka. Waxaa ku dhufan doontaa qaybtan Google Formska ah, kadibna toos buu wuxuu kuu geyn doonaa formka. Formka markuu ku keeno, waxaa ku qoran quizka numberkiisa, aada quizka shanaad inuu yahay halkaas ka muuqata, iyo sidoo kale waxyaalaha looga hadlay, ciwaanka looga hadlay. Ciwaanka looga hadlaya wuxuu yahay operatorska. Halkan waxaa ku qoran waxyaalaha wax lagaa weydiin doono oo dhan oo la check garayn doono, oo waa description. Ayar ayaa waxaa samaynaysaa magacaaga halkaan gelin doontaa. Tusaale ahaan, haddii lagu yidhaahdo Axmed Cali Axmed in lagu dhaho kasoo qaad. Ayar waxaa samaynaysaa su-aalaha ka bilaabma su-aasha koowaad ilaa su-aasha 20aad mid kamid a ayaa dooranaysaa. Anigu hadda si raan dhalaya ayaa dooranaya, laakiin waa akhrin doontaa adigu. Waxaa rabaa inay khalad iyo sax isugu dhex darsamaan. Haddaa kan doorto, kana doorto, kan aan doorto, haddaa mid kamida ka tegtid, hadhow wuu kugu qabsan doonaa, dib ayuu kuu celin doonaa. Maxaa yeelay calaamadaas requiredka ayaa saaran oo starta guduudka waxay kuu sheegaysaa inaadan midna ka tegi karin. Haddii aad ka tegtidna, formku kuma soo dirsamayo oo waa inaad dib u noqoto. Way 20 su-aalood ayaa hayda doorana, uma tixgelino inay khalad tahay, inay sax tahay. Waxyaalaha aa ku cajiibka waxaa kamid a markaa saa usoo dirtid, isla markiiba waxaa ogaani doontaa su-aalaha aa khaladay, inta aa saxday iyo kuwa aad khaladay jawaabahooda. Marka aad sidaa u dhamaystirtid, keliya waxaa dhahaysaa submit. Marka aad submit tiraahdid, halkaa wuxuu kugu sheegayaa in jawaabtaadii la helay ama jawaabtaadii la gudbiyey. Markii sidaa jawaabtaadii loo gudbiyey, waxaad dhihi kartaa waxa ay tustaa scoreka aan keenay ama jawaabta aan helay. Halkan aniga hadda sida iga muuqata, 10 ka midna waa saxay, 10 ka midna waa khaldan. Macnaha 10 ayaan keenay 20kiiba, saas ayay ka dhigan. Haddaba tii aa saxday wataas way kuu muuqataa jawaabteedii, calaamadaas ayaa kuu saaran tickta ah. Laakiin kuwii aan khaladay sidaan ayaa lagugu sheegi doonaa ayaa kaa khaldameen. Waxaa kaloo lagu raacin doonaa jawaabta saxda. Had jawaabta saxda waxaa lagu yidhi midda tan waa B, meesha adigu aad dooratay A oo khalad ah. Waay, sidaas ayaa waxaa ku ogaan doontaa wixii aa khaladay iyo wixii aa saxday labadaba. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay intaa yartaa ee hagitaanka ah. Fadlan, haddii aad rabto inaad baratid maanta, inaad wax baratid haddaa rabtid, si fudud ayaa wax kasta ku baran kartaa. Keliya waxay kaa rabtaa inaad joogtaysid, aadan noqotid qof waxaan dhab ka yihiin. Marka hore muuqaalka soo daawo, kadib casharka la deg, markaa kadib casharka akhri, ugu dambayntiina istijaabi adoo isticmaalaya qaybta quiz.